Kulan wacan daawada, subax wanaagsan, jimco wanaagsan, meel walba waa joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaanoo kale waxaa idiin soo gudbinaa saakii toole maxaa laga qoraa arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan isdhihi karno daawadayaashina ku tixan barta tusmada filmada way ka heli karaan. Haddaad ka hesha warbixintaana leegno saas dad badan u gaaro. Haddaad ka heshana sidoo kale asxaabtaada la wadaagood ku mahadsantiin alaaba si aad muuqaaladeeda aada u daawataan. Haddaba filimka Aamir Khan ee Laal Singh Chaddha ayaa wacdar wuxuu ka dhigay barta Netflixka, isagoo sidoo kale ku guuldareysan oo wacdar uu ka dhigay box officeka ee gudaha Hindiya. Hasaatee filimkan ayaa markaa Netflix sheekadiisa macaan u helisay. Laal Singh Chaddha ayaa waxa uu gaaray dad daawadayaal ah, kuwaas oo sidoo kale kusoo dhaweeyeen barta Netflixka. Filimkan ayaa waxa uu noqday filim Hindiya kaas oo dib lagu sameeyey filimkii ku guuleystay Academy Award ee filimka lagu magacaabo Forrest Gump, kaas oo sidoo kale filimkaas oo ahaa filim ku saabsanaa mid qalabiyada taabanayo. Filimkaas ayaa sidoo kale waxay sheeko qof aan caadi ahayn, sidoo kale ku nool nolol iska caadi ah. Laal Singh Chaddha ayaa filimkani waxa uu ku helay jaceyl dadka kaga yimaaday, sidoo kale dadka inta badan filimkaasi ay soo wada dhameeyeen. Wuxuuna filimkani uu sidoo kale uu noqday mid ka gudbay dhammaan dibadaha, asagoo filimkaasi saameyn la imaaday kadib markii lagu soo fasaxay Netflixka 6da Oktoobar ee bishaan ku guda jirno ee 2022-ka. Markaan fiirna filimkan, wuxuu noqday filimka koowaad ee Netflix ee Hindiya iyo sidoo kale filimkii labaad ee filimada aan luuqada Hindiya lagu daawan ee Netflix qeybta dunida idil. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa daawatay dad gaaraya ama waxaa la daawaday saacadooyin gaaraya 6.63 milyan oo saacadooyin ah. Sidoo kale filimkan wuxuu noqonayaa 10-ka filim marka loo fiiriyo, kuwaasoo 13 filim ee dunida ka mid ah sida Mauritius, Bangladesh, Singapore, Cumaan, Sri Lanka, Bahrain, Malaysia, UAE iyo sidoo kale dalal kaleba filimkaas aada loogu daawadaba. Filimka ayaa director waxaa ka ah Advait Chandan. Waxaa sidoo kale soo saartay shabakada Viacom 18 Studio, Aamir Khan Production. Laal Singh Chaddha ayaa sidoo kale waxaa door muhiim ah ku lahaayeen xidigada Aamir Khan, Kareena Kapoor, Mohan Singh, Naga Chaitanya Akkineni, Manav Vij iyo sidoo kale kuwo kaleba. Netflix Hindiya Films ayaa waxa uu noqday mid uu saameyn ku yeeshay. Sidoo kale sheekada ayaa waxay noqotay sheeko ka gudubta xadka. Sidoo kale filimkaas ayaa waxay noqday mid daawadayaal badan loo helaba, iyadoo sidoo kale xidiga markaan lagu ammaanayo, waxaana u helisay shabakada Netflix asagoo ku guuldareystay qeybaha Hindiyaba. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa xidiga Mahesh Babu ayaa waxaa laga soo dhigay sawir kaasoo caddeynaya in xidigu yahay xidig weli dhalinyaraha, kuwaasoo sidoo kale dumarka 20 jiradaaba soo jiidan karaaba. Mahesh Babu ayaa waxaa lagu yaqaanaa mid sidoo kale jilinkiisa uu sare u yahay. Sidoo kalena xidigan ayaa wuxuu yahay mid ku qasbaya haweenka oo idil inay u jilba jabsadaan, sidoo kalena jecel usoo bandhigtaan. Xidigan ayaa markaan waxaa loo soo bandhigay ama laga soo bandhigay sawir kaas oo sidoo kale loo ekeysiyey wiil dhalinyaraha, waxaana tintaasi ka qurxiyey ninka alaba timaha stylishka ku fiican ee hair stylishka ee Alim Hakim, kaasoo sidoo kale soo dhigay inuu yahay ninkan ama ku tilmaamay xidiga Mahesh Babu inuu yahay actor markaani tintiisa quruxsaday, sidoo kalena diyaar u ah in dumarka uu jecel uu ka abuuraba. Marka loo fiiriyo qaabka tinta loogu jira ayaa waxay ka dhigaysaa in xidiga markaan uu diyaar u yahay in qaabkan cusub oo ku jira filimkii soo socda ee SSMB 28. Filimkaas ayaa sidoo kale waxaa loo ekeysiinaya wiil dhalinyaraha. Xidigan ayaa markaan wuxuu jiraa da-aada 46 sano. Hasaatee marka la fiiriyo xidigan ayaa waxa uu egyahay xidig 20 jir ah. Xidigan ayaa sidoo kale wuxuu ka mid yahay xidigada hogaamiya shabakada Tollywoodka, waxaa sidoo kale lagu magacaabo boqorka Tollywoodka. Markaan ka hadalno xidigan ayaa dhowaan ama isbuucan kasoo gudubnay waxa uu waayay hooyadiisa Indira Devi, taas oo dhimatay. Sidoo kale familkiisa ayaa waxay isbuucan dhamaadkiisa ay soo dhigeen sagootinta hooyadiisa ay dhimatay. Markaan fiirina actarkan ayaa markaana waxa uu ogyahay mid kasii dhammaanaysa murugada. Markaan diyaar wuxuu yahay inuu shaqadiisa dib ugu laabto. Directorka filimkaasi SSMB 28 ee Trivikram Srinivas ayaa wuxuu la kulmay Mahesh Babu si dib loogu sii qaado jadwalka cusub ee filimkaasi, kaasoo filimkaasi ama qaybta duubista filimkaasi dhowaan la gudageli doono. Waxaana ugu dambeysay bishii hore, hasaate markan ayaa la sheegay in dib loo ambaqaadi doono. Waxaana sidoo kale filimkaas oo kala soo muuqan doonaa Khaliija iyo sidoo kale Aadu. Sidoo kale xidigta kale Pooja Hegde ayaa filimkaasi door muhiima ku leh. Markaan film xidigan iyo sidoo kale directorka Trivikram waxay wada shaqeynayaan 12 sano kadib.
Pooja ayaa sidoo kale waxa doorkaas ay ku leedahay filimkan soo socda door muhiima. Xidigtan iyo sidoo kale Mahesh Babu ayaa kol hor waxay kasoo wada muuqdeen filimka Maharshi, kaas oo la daado 2019-kii. Trivikram iyo sidoo kalena xidigtan waxay ka wada shaqeeyeen filimka oo director ka ah 2008-dii la daawaday Afrinda Samita Fira, iyo sidoo kale filimka kale Ala Vaikunthapurramuloo, kaas oo ay la wada xidiga Allu Arjunbo. Agaag daawad, intaan kusoo xirina muuqaaladan saaka aanu ku eegayna wararkii ugu dambeeya saaka laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan san xiiso leeyihiin daawadayaashiina barta tusmada ku taxan waa la wadaagi kartiin. Haddaad ka hesho warbixinaan, la wadaag asxaabtiina. Waad kumahadsantiin alaaba si aad muuqaaladeen aad u daawataan.